بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaan kadib, kelimadan oo kooban, kelimo kooban baan rabaa halka inaan ka soo jeediyo. Waan ugu talagalay naftaydii iyo dadka ardayda inta badan aan ku kulanno maa'idatul qur'aan, kulamada qur'aanka kariimka, iyo inta khayrka jecel inay anfacdo nafteyda laga bilaabo, inay wax noo tarto, mid nolosha wax ka bedesha, cibaado wax ka bedesha inay noqoto, inuu Ilaahay ka dhigo. Kelimadan waxay ku saabsan tahay kelimo ka jawaabayso su'aalo badan ardayda haggoodii ka yimaada. Saddex su'aalba waa la weydiiyaa macallimiinta iyo culimadana waa la weydiiya markii la fiiriyo bisha, markii lagu jiro bishan hadda aan ku jirno ee Shacbaan, oo Ilaahayna soo gaarsiiyey, oo aan rajaynayno in aakhirkeedii Ilaahay uuna gaarsiiyo si Ramadaankii aan ugu faa'iidaysano. Su'aalaha la isweydiiyo waxaa weeyaan waa saddex su'aalood. Bishan maxaa oo cibaado ah ama salaad ama soon ama waxyaalo la sameeyo khayraad ah oo la gaar noqotay oo si gooni ah ma jiraan? Waa su'aal la isweydiiyo. Su'aasha labaad, salaadooyin badan la sheego iyo habeen la nooleeyo oo la soo jeedo, waxyaala dad qaar ay sameyn ayaa jire, maxaa ka jira? Ayadana su'aal labaad la isweydiiyo waayo. Su'aasha saddexaad, 15-ka wixii ka dambeeya ma la soomi karaa? Iyadana su'aal la isweydiiyo waayo. Waxaan rabaa insha Allahu tacala wixii su'aalo ah oo waaweyn, culimada waaweyn aad weydiinaysaane, saddexdaas su'aalood inta badan la weydiiyo, dadka la weydiiyo, ana la weydiiyey, ayaan kelimadan rabaa inaan ugu jawaabo biidn Illahi tacala, intuu Ilahay iga karadsiiyo oo Ilaahay fahansiiyo. Waay kelimadan waxaan ugu talagalay, horta Ilahay baa mahadsan ina soo gaarsiiyey bisha tan, oo Ilaahay ku mahadsan yahin muslimiin buu naga dhigay. Alxamdu lilah, waxaan ka mid noqonnay, Ilaahay naga dhigay ummaddan ummaddii ugu khayr badnayd adduunka lasoo saaro. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, Aliga naga dhigay ayaa mahadsan. Nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi ummadda tan maadaama ummadda ugu dambaysa ay tahay, haddana waxa weeyaan hal sifana way leedahay ummadii hore ay ugu duwan tahay. Sifadaas waxaa weeyaan cimrigeedu uu gaaban yahay. Nabigu muxuu ku tilmaamay sal alla alay wasalam tamaniyaadkeeni, hanqaltaagkeeni markii la fiiriyo, iyo nabiga suu sheegay ummaddaydii da'dood waxay u dhexaysaa wuri maa bayna 60 wa 70, 60 iyo 70 intaa u dhexaysa. Qofkii dhaafay rajo weyn ma laha oo macnaheedii, maadaama nabiga sidaa uu sheegay sal alla alay wasalam. Arrintaasi waxaa ka murugoonay qofkii maanta 50 jir, 60 jir ah, cibaado badan aana soo samaynin. Waxba ha murugoonin, waxba mar baa la fahmaaye. Umuurtuna waa khaatimada weeyaan. Mar haddii maanta 50 aad jirto ama 60 aad jirto ama 40 aad jirto, weli jaanis baad haystaayo, qiyaamadii weli ma qumin, saacaddii waa ma bilaabanin, acmaashu aqbalkeeda lama joojinin, weli jaanis baad leedahay, ka faa'iidayso. Waxaa laisu sameeyey murugada noocaas oo kale, qofku markii 60 uu jiro ama 50 uu jiro, la yidhaahdo da'dii ummadda waa 60 iyo 70 inta udhexaysa, oo aad is tiraahdo 10 meelahaas unbaa kuu hartay ama shanaa kuu hartay ama labaa kuu hartay, aad murugootid, waxaa lagu sameeyey wax haddii aad ku degayso, waa haddii aad ka faa'iidaysanayso. Kow, qodob kood maxaa weeyaan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam maadaama ummaddan da'deedii ay udhexayso 70, 70 ilaa 60 inta udhexaysa, waxaa weeyaan nabigana uu yidhi sal alla alay wasalam, wa aqalu man yajuuzu wa aqaluhum man yajuuzu, waxaa yar buu yidhi dadka ka gudba ilaa 100 gaara ama 80 ama 90 way yar tahay buu yidhi. Waadna aragteen qofkii maanta 100 gaara qof soconaya ma aha, dad yaryar mooyaan. Haddaba Ilaahay baa saa ka dhigay, xikmad asagu ka leeyahay mooyaan, ummaddan lagu liidaay ma aha. Hadda maxaana loo sameeyey? Mar haddii aad murugootay, aad tidhi da'deedu wallahi way dhowdahay, camal badan ma soo samaysanin, adduunya ayaa qoorta ii gashay, 60na waan jiraa, 70na waan jiraa, 50na waan jiraa, 40aan jiraa aad leedahay, waxaa weeye waa ka faa'iidada ummaddan. Marka da'deedii gaaban, cimridii gaaban waxay ku kabataa loo sameeyey. Kow, maxaa ka mid ah? Ajarada qaar waa loo labalaabaa. Xilliye waxaa jira loo sameeyey waxay sameeyaanba labalaab looga dhigo, saddex laab looga dhigo ayaa jira. Sidoo kale maalmo iyo habeen waxaa jira oo si khaas ah qofkii cibaadaysta ajarkoodii sanawaad laga dhigo. Hal habeena laga yaabaa In lagaaga dhigo 50 sano ajarkeed in lagu siiyo, taasaa kab kuu noqonaysa haddii aad dadaasho. Munaasabaad, xilliyo, amaakin, meelaha markaad tagtid, sida Kacbida oo kale, halkii salaad tukato 1000 salaad lagaaga dhigo. Waxyaala meela qaar markaad tagtid, salaadaha inaad badsato. Sidoo kale munaasabaad, xilliya la joogo, bilooyin la joogo, waad ka faa'iidaysan kartaa. Haddii lagu yidhaahdo qofkii hawshaa sameeya isagoo intaa soomay, isagoo intaa sadaqaystay, waa inaad ku dadaasha cimrigaasaa usoo kabtid. Dadka saas oo kale haddii aad hore u badatay, annagu aan ka mid nahay, waxaa weeyaan inaan iskabno, aan isgaarno waa muhiim weyn. Waxyaalaha in laga faa'iidaysto muhiimka waxaa weeyaan cimriga waxaa ka mid ah Leylatulqadr. Leylatulqadr 83 sana ayay u dhigantaa baa layidhi. Qofka Ilaahay waafajiya habeenka Ramadaanka ku jira Leylatulqadr, qofka Ilaahay waafajiya waxaa loo qorayaa isagoo 83 sana hadda kadib noolaaday, cibaado samaysay ayaa loo qorayaa. Ka waran haddii Ramadaan walba lagu waafajiyo? Ramadaan walba haddii lagu waafajiyo, soonkan matalan soo socda waa lagu waafajiyey, 83 sana lagu qoray. Soonka ku xigay 83 sano, 10 soon haddii ka waran lagu waafajiyo, Ilaahay uu aad ku dadaasho, 10 soon min 83 sano lagu qoray, meeqa weyn? 10 soon waa 830 sano adigoo jira oo kale weyn. Cimrigaas sooma kamina. Markaa ma ku dadaalnaba, maba ku dadaalna, waan iska sexnaa. Waxaa weeyaan telefoona lagu mashquulaa, TV lagu mashquulaa, maba la cibaadaystaba, lama raadiyaba. Xilliga la heli lahaa ama la waafaqi lahaa lama dadaalo. Hal soon aad waafaqday, 83 sana lagu qoray, cimrigaad u kamay. Soon kale, 10 soon hadduu Ilaahay ku waafajiyo, 800 oo sano adigoo noolaa oo kale lagu qoraya. Waa la isku soo kabi karaa. Sidoo kale 10-ka Dilxija oo inoo soo socotaa, 10-ka Carafa, ayadan adduunka maalmo Ilaahay abuuray la cibaadaysto, maalmaha ugu fadli badan, ayadoona ad ka faa'idaysanaysa, kabbay kuu noqonaysaa. Ayaamulbiidka bil walba saddexda maalmood u dambaysa, 15, 13-ka, 14, 15-ka inaad soonto, waxa weeyaan qofkii bishii 3 maalmood ka sooma, Nabi Muxamed sal alay slam, waa isagoo sanad soomay, asagana kabbay kuu noqonaysaa. Maalin Isniin iyo Khamiis haddaad soomaysid, kabbay kuu noqonaya. Bisha Shacbaan oo kale Nabigu soomi jiray sal alay wasalam, waa aad buu soomi jiray, ayadana kabbay kuu noqonaya. Kabkaas oo kalea laga faa'iidaysanaya. Ya cimriga haddii hadda hore u batay oo xilligii muddadii Nabiga alayh sala slam uu sheegay ay dhowdahay, waa in la iskabaa. Markaa fursadaha aan ka faa'iidaysanayno maxaa weye? Inta haddaan sheegnay weyn. Khayraadka waxaad uga faa'iidaysanaysaa ayaamulbiidka, ka faa'iidaysa haddii aad soomi kartid bil walba 3 maalin inaad ka soonto. Sidoo kale maalin Isniin iyo Khamiis, Isniin iyo Khamiis haddaad soomi karto, soon. Sidoo kale bishan Shacbaan hadda aan ku jirno waad wada soomi kartaa, oo macnaheed inteed waad soomi kartaa ilaa maalinta ugu dambayso Ramadaan miya, Shacbaan dhammaadkiis miya, laga shakisan, waana soomi kartaa. Waana ka jawaabi doonaa su-aasha ahayd ma la soomi karaa 15 wixii ka dambeeya. Waayo maalmahaas ayaamulbiidka bishii 3 maalmo in laga soomo, waxaa weeyaan halkii bil aad soonto waxaa laguu qorayaa, meeqa laguu qorayaa halkii bil aad soonto? Bil aad soontay mathalan, Nabiga alayh salatu salaam muxuu yidhi? Qofkii hal maalin Ilaahay dartiisa u soomaa, hal maalin qofki Ilahay dartiisa u soomaa, 3 maalin Ilahay dartiisa loo soomayaan, Ilahay wuxuu ka fogeynaya wejigiisii naar 70 buu yidhi. 70 sano ka dhig. Halkii maalin 70 sano, halkii maalinka 70 sano, halkii maalin 70 sano, meeqa? 3 maalmood waxaa weeyaan 70 times 3 dha. Markaa 70 saddex ku dhufo, 3 maalmood min 70 ah, halkii bilba 210 sano meel loo soconaya naarta lagaa fogeynaya haddii bishiiba 3 maalmood aad ka soontid. Bil walba haddii 3 maalmood aad ka soontid, 210 sano meel loo soconayo naarta lagaa fogeynaya. Waan u baahan nahay naarta inaan kasii fogaano, Ilaahay naga fogeeyo, naga badbaadiyo. Saddexdaa maalmood qofku dadaali karaa ku dadaalo. Nabigaa sidaa sheegay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuuna ku tilmaamay 13-ka, 14-ka, 15. Muxuu yidhi? Sawmu 3 ayaamin, 3 maalmood qofkii sooma, min kulli shahrin, muxuu la mid yahay? Sawmu dahr kulli, waa sanad iyadoo la soomay, sanad iyadoo la soomay, sanad iyadoo la soomay. Marka 3 maalmood ajar waxaad ka helaysaa 210 naar in lagaa fogeeyo. Haddana in lagu qoro 3 maalmood markaad soontid, bishaad ka soontid, in lagu qoro adigoo sanad soomay. Waa isku soo kabi kartaa, bil walba sanad, bil walba sanad, bil walba sanad, 12-kii biloodba waa adigoo 12 sano soomay. Waa kab bay kuu noqonaysaa. Iyadan in laga faa'iidaysto waa muhiim. Sidoo kale Nabiga alayhi salaatu wasalaam waxyaalaha la isku kabo waxaa ka mid ah oo uu dardaarmay, dardaarankiisa inaan fulino saddexdaa maalmood wuu dardaarmay. Weliba dardaarankaas nin saxaabi ayaa la siiyey, Abu Hurayra la yidhaahdo. Nabigu wuxuu yidhi, Abu Hurayra wuxuu yidhi, saaxiibka wuxuu ii dardaarmay saddex shay buu ii dardaarmay buu yidhi. Kow, bil wal 3 maalmood inaan ka soomo. Maxaa dardaaranka loo siiyey? Waa la jecel yahay. Waxaa loo siiyey ummaddana inay ugu dayato.
Dersi ummaddan ay u noqoto, keligiis looma dardaarmine. 3 maalmood in la soomo bil walba, laba rakac, labada rakac salaatu duxaa in la tukado, inaan tukado iyo inaanan seexanin anigoon witirin. Qofku waxaa fiican saddexdaas dardaaranka la siiyey Abu Hurayra, ummadda dhan waa la siiyey, qof walba inuu ku dadaalo. Inkastoo laakiin markiina loo sheego kuma dadaalno, ambaan iska bilaabe, waxa weeyaan wuu nagu yar yahay dardaaranka noocaas oo kale inaan fulino. Adduunyaan qoorta noo gashayo, inaan dardaaramada noocaas oo kale inaan ku dhegno ayaa fiican. Bil walba 3 maalmood in laga soomo, salaatu duxaan hal laba rakaba ahaatee in lagu dadaalo, iyo inaan la witirin, inaan la seexanin ayadoon la witirin. Witir inaad tukato cishaha markaad tukatidba inaad witirto, hal haba ka dhig ama saddex ka dhig. Cishaha labadii rakaca sunnada oo cishaha lahayd markaad tukatid, witirkana ku xiji. Saasaa fiican intaadan seexanin inaad maxay ahayd aad witirto. Waa dardaaran nabigu bixiyey sal Allah alay wasalam. Waana u dibdhigi kartaa, laakiin dibdhigidda maadaama nabiga dardaaran ku bixiyey in had witirka aad qaadato. Mar witirka waxaa hurdaa kula tegi karta, wuu ku dhaafaya, laakiin mar haddii cishaha kadib aad tukanayso mar walba kuma dhaafayo, waad soo jeedaay. Inaan saa ugu faa'iidaysano cimrigan saa ku kabno waa muhiim weyn. Bishan Shacbaan haddaba waxa weeyaan waxaad ogaanaysaan oo aad ogaanaysaan in la gudbin doono 11-kii bilood aan soo dhaafnay. Acmaashii la sameey bishan ayaa Ilaahay loo gudbinaya, xisaabtiyaa la xiraya. Addoonka waxa weeyaan mar walba xisaaba ku socota. Xisaabta addoonka ku socota waxa weeyaan waa saddex xisaab. Kow, sanadkiiba acmaashiisa hal mar ayaa la xisaabaa. Afan maalin aan ka bilaabo, daily loo xisaabaa. Daily waxaa la xisaabaya 24 hours la xisaabaya. Subaxii markuu soo kaco, salaada subax uu tukado, acmaashiisa waa la xisaabayaa, malaa'ig baa xisaabaysa, kora loo qaadaya. Galabkii markuu gaarana, subxii ilaa galabkii waxa uu sameeyadana waa la gudbinayaa. Galabkii markuu gaaro, galabkii ilaa subaxdii waxa uu sameynaya subaxdaa la gudbinayaa. Waa xisaab daily ah weyn, ana kama warayno. Waxaan rabnaa war mar waxaana loo qorayaa annagoo salaad subax ka tagnay koorinayno ayaana loo qoraya, xisaabtii lagu xirayaa. Wuu hurdayaa, salaad subax wuu ka tagay. Bal ka waran casarkii uu dayacay lagu qoro hadhow, adigoo casarkii xilligii la gudbinaya amaasha, xilliga la gudbinaya amaasha adigoo mashquulsan, dukaankaaga jooga ama howlo ku mashquulsan, casarna aadan tukanin, dayacay ayaa lagu qoro. Waxaa leeyahay camalkii waxaa lagu soo gabagabay maantaad qabatay salaada casar uu ka tegay. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu sheegay qofkii salaad casar ka tagaa camalkiisa dhan wuu daadanaya buu kas ugu tagaa, camalkiisa oo dhan wuu daadanaya. Marka xisaabtaas dhayliga nagu socota, nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi malaa'ig ba iska bedbelayso, malaa'ig ba isku bedelayso dushiina. Qaar galabkay yimaadaan, acmaashii ayay qoraal ku bilaabaan, subxin way tagaan, kuwana subaxday yimaadaan. Waa xisaabtaasaa socota, boog baa kuu furan, waa boog baa kuu furan, annaga kama warhayno. Daily weyn. Isbuuc ayaa jira, weekly, week walba, asbuuc walbo xisaabaa kugu socoto. Nabiga alayhi salatu salam wuxuu yidhi maalinta Isniinta iyo maalinta Khamiista waa maalmaha xisaabta la gudbiyo weyn. Waxaan jeclahay wir inaan soomo Isniinta iyo Khamiista si anigoo sooman acmaasheeda loo gudbiyo, oo waxaan diidanay wir anigoon sooman in acmaasheeda la gudbiyo. Labada maalmood isaguna ku dadaali jiray. Waxaa maalinta Isniinta iyo Khamiista waa asbuucii xisaabtiisii weyn. Maxaa soo haray? Sanadkiin waa lagu xisaabaya. Sanadka lagu xisaabaya muxuu yahay? Sanadkii 11-kii bilood, bisha 12aad, 11-ka bilood markaad camal aad soo samayso, bisha Shacbaan ayaa la gebagabaynayaa, waa la gudbinaya, xisaabtaas waa la gudbinaya. Buug kalaa la furay haddana. Nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi waa bil acmaasha ilaah haggiisa loo qaadaayo. Waxaan jeclaystay wuri bishan soonka inaan badiyo, camal wanaagsan inaan badiyo, anigoo acmaashaydii, anigoo sooman acmaashay in kor loo qaado. Annago hageen ka joognaa marka? Bishan dadki waxay isku mashquulinayaan, dumarka waxaa u badnaadaane in la diyaargaroobo, cuntadii la cuni lahaa istoorka in la buuxiyo, lasoo edeego, waxa weeyaan lagu mashquulo ciiddii, hataa laga sii fikiro, hataa lama gaarin Ramadaanka, lama gaarin. Marka bishii nabiga alayhi salatu salaam wuxuu yidhi xadiid kale, dadku way ka mashquuleen buu yidhi. Waa Rajab iyo Ramadaan ay u dhexaysaa. Rajabna waa bilii xurmada lahaa, Ramadaan waa bisha bil fadli badan weyn. Labadooday u dhexaysaa. Marka dadku way ka tageen buu yidhi. Saa daraaddeed shay kastoo dadka ay ku yar yihiin ajarkoodu badan yahay. Nabiga sal alay slam wuu soomi jiray. Hadda bisha Ramadaan fadaa'isheeda, waxyaalaha nabiga alay salam uu ku sheegay waxaa ka mid ah, nabiga alayhi salatu salaam, Caaisha waxay leedahay wuu soomi jiray ilaa aan ka dhahno maba afuri jirinba. Marmar uu afuri jiray ilaa aan ka dhahno maba soomi jirin. Macnaheed maxay tahay? Nabiga alayhi salatu wasalaam ma arkin bay tiri Caaisho Ramadaan bil uu dhammaystiray, soon ku dhammaystiray bilow dhammaad ilaa Ramadaan ma arkin bay tiri. Way sii wadataa warkeedii, ma arkin bil ka soon badana bisha Shacbaan. Bal fiiri, annagu marka maxaan u baahannahay? Nabiga alayhi salatu wasalaam saa samaynay, demiskii hore kii dambe waa la dhaafay. Taa waa inaan uga faa'iidaysanaa, wuu soon badnaa. Xadiid kale Usaamo wariyey ayaa wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam ayaan weydiiyey wuri, su'aalaan weydiiyey bilaha ayaan su'aal ka weydiiyey, Shacbaan maxaad u soomaysaan dhahay buu yidhi. Su-aashaasuu weydiiyey. Nabigu muxuu yidhi sal slam?
Taasi waa bil dadku ay iloobeen oo ay ka tageen, ay fududaysteen. Waxaynu u dhexaysaa buu Rajab iyo Ramadaan ay u dhexaysaa. Waa bil camaasha Ilahay aggiisa loo qaado. Waxaan jeclaystay wuri camalkayga in anigoo sooman la ii qaado. Waa xadiid saxiix asagana. Marka fadliga intaas kugu filan. Haddaba maxaan u baahnay marka inaan ka faa'iidaysano acmaasha wanaagsan, khayraadka, salaada badan, soonka, sadaqada, kelimada dayibka, inaan ugu faa'iidaysano cibaadaadka, inaan badino, inaan ka fogaano waxyaalahaan la ogolayn. Su-aashii labaad oo ah waxyaalaha la sameeyo bishan aan la ogolayn, haddii aad samayso lagu qabsanayo, cibaadaan aad u samaysa lagu qabsanayo oo bidca, maxaa weeyaan waxyaalaha oo ugu muhiimsan dadka qaar ay kuweydiinayaan? Salaad khaasa oo salaatulbaraa'a la yidhaahdo oo 100 rakaca ma jirtaa bay kuleeyihin. Dad sameeyaa jira, haddaba ogaada, 100 rakac la tukado loo yaqaano salaatulbaraa'a waxba kama jiran. Haddaad samaysan aakhiro oo lagu qabsana. Ogow, ogow, waa cibaado aan sal lahayn, nabigana aanan tukanin, asxaabtana aanan tukanin, salafna aanan tukanin, culimadii horena aanan tukanin. Taa iska ilaali. Tan labaad, 6 rakaca in si gaara loo tukado iyadoo loo niyoonayo bishaan in balaayad Ilaahay kaa qaado, cimrigaada inuu dheeraado, aadan ka mid noqonin dadka Shacbaanka dhimanayo, iyadana wax jira maaha. Iska ilaaliya. Waa 6 rakac iyadan. Tii hore 100 rakac ahayd, tan waa 6 rakacdood oo loo niyoonayo balaayad inuu kaaga difaaco Ilaahay, cimrigaada inuu dheerayo. Ayadana waa bidca weeyaan, waa laisu qabsan aakhiro haddaad samaysid. Ma sugna, nabi kama sugna sal alay slam. Cibaado kasta waxaa loo shardina laba shay: inaad nabiga aad ugu dayato, ikhlaasna inaad la timaado. Kan saddexaad, Suuratu Yaasiin hala badiyaa layidhi, dad baa akhriyay Suuratu Yaasiin. Mar walba waa la akhrisan karaa, mar walba waa akhrinaya, Shacbaan laguma gaaryeela. Haddii Shacbaan Suuratu Yaasiin lagu garyeelo, la yidhahdo 40 40 aan akhrisano, Shacbaana la joogaay, inuu mawdka Ilahay naga badbaado, waxyaalahaasi aan loo joogin horta lagama badbaaday haddii waqti uu dhammaado. Ayadana waxa weeyaan waxyaalaha dadka ay akhriyaan ay sheegaan weeyaan, ayadana ma sugna. Yaasiin waa la akhrisan karaa, laakiin Shacbaan laguma gaaryeeli karo. Sidoo kale maalinta 15-ka keliya in la soomo, 15 keliya in la soomo oo la yidhahdo, dad qaar waxay leeyihiin camaasha la qaadayaa, waa Ilaahay wax buu kala qaadayaa, inta dhiman wax baa la sheegaya. Maalinta keliya inaad soon aad ku gaar yeesho ayadana ma sugna. Maalinta keliya waay 15 keliya, maalin 15aad ayadana ma sugna. Sidoo kale waxaa dhacda meelaha qaar ka dhacda in habeenka 15aad la yidhaahdo Ilaahay baa umuuraha kala geeya, wax baa la qoraya, maqaadiirta la qoraya, habeenkaas aan soo jeedno. Idan habeenkaas keliya in masaajidaha la isugu yimaado, meel la isugu yimaado, cunto la samaysto, la dabaaldego, habeenkaas la soo jeedo, la nooleeyo, ayadana wax sugan maa, waa bidco wey. Haddaad samayso waa lagu haysta aakhiro. Wax Nabi Maxamed aad ugu dayatay ma waxa kugu filan su'aal keliya, yaad ugu dayatay, yaa hortaadii sameeyey in lagu yidhaahdo. Sidoo kale ducooyin khaasa bisha Shacbaan, si khaasa Shacbaan keliya lagu gaaryeelayo, inaad ducooyin si gaar ah oo loo diyaariyey oo nabigan aan ka sugnayn sal ly slam, nabi khayr kuu jeclaa, wuu naga jeclaa weliba, isagaa dhihi lahaa bisha Shacbaan ducadaas ha lagu ducaysto, ayadana ma jirto duco khaasa. Ducooyinkaad iska wado, ducooyinka waalidkaadi, naftaadi, dhammaan saa u ducaysan jirtay u ducayso. Lixdaa qodob ayaa ugu muhiimsan waxyaalaha qofka inuu iska ilaaliya la rabo. Baaraka Allah fiikum. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ma la soomi karaa 15 wixii ka dambeeya? 15 wixii ka dambeeya la soomi karaa? Horta waa la soomayaa bisho, laakiin 15-ka in lagu gaar yeelo adigoon 15-kii horeadan soo soomin, maalinta 15aadaan bilaabaya, 14, 16, 17 saasaan u soomaya, lama ogola. Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuu soomay, laakiin 15 wixii ka dambe in la sooma, culimada qaar waxay leeyihin qofku waxaa rabaa ka hor inuu faa'iidaysto, 15-ka hore inuu ka faa'iidaysto, 15-kana time tablekii uu ku shaqaysan lahaa, cibaadadii Ramadaanku uu qaban lahaa inuu dejiyo, u diyaar garoobo. Culimada qaarna waxay leeyihin mar haddii hore soonka usoo waday, qofkii soonka hore usoo waday wuu soomi karaa 15-ka keliya. Wuxuu iska ilaalinaya maalinta ugu dambaysa oo ah shakiga Shacbaan dhammaadkiisi miya, Ramadaan bilowgiisi miya, yowmu shakin buu iska ilaalinaya. Laakiin qofkii soon hore usoo watay 15-ka ka dambe wuu soomi karaa. Culimada qaarna waxay yidhahdeen in la iska daayo, 15-ka lagu ekaado ayaa fiican, laakiin wuu soomi karaa. Maxaan loo ogolayn qofka 15-ka hore aan soo soomin in 15-ka dambe soon uu ka bilaabo? Taasaan la ogolayn. Taas marka jawaabteedii waa intaas. Baaraka Allah fiikum, aad baad mahadsan tihiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa asmaadiisii iyo sifaatkiisaan ku weydiisanaynaa in acmaasheenu naga aqbalo, inuu Ilaahay kuwii naarta laga horeey naga dhigo, waalidkeeni iyo waalidiintoodii, hooyooyinkeeni, macallimiinteeni, dhammaan muslimiinta dembigood inuu dhaafo, naarta Ilahay uu ka horeeyo. Casharadan Allah inoo fududeeyo, duruustaad qaadanaysaan Allah idiin fududeeyo. Qofka fahamku ku adigay fahamka Allah u furo, fahamka Allah u furo, xikmad Allah siiyo. Qofkii fahamka Ilaahay siin fahamka Allah u ziyaadiyo. Dadkii caafimaad maxay ahayd ama ka sheeganaya caafimaad dara ka sheeganayana Allah caafiyo, caafimaad degdeg Allah siiyo, Allah ka siibo caafimaadka iyo nabarka uu dareemayo, caafimaad darada uu dareemayo iyo nabarka uu dareemayo Allah ka siibo, dabaasha Allah ka raaciyo. Khaatimada Allah inoo hagaajiyo, khaatimada Allah inoo hagaajiyo. Inta waalidkoodii nool Waalid baari dad u Allah ka dhigo, Allah inaga dhigo dad waalidiintood baari, Allah naga dhigo kuwii waalidkood xusuustay markay dhintaanna Allah inaga dhigo. Waxaan u malaynayaa su'aalaha way badnaan doonaan, laakiin intaasaan ku kaaftoomayna, way badan yihiin, intaasaan ku kaaftoomayna. Hada wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.